Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka daafurtay magaalada Burco mashruuca qorshe magaaleedka afka qalaad loogu yeedho master plan-ka, oo lagu qurxin doono islamarkaana laga fulin doono caasimadda labaad ee dalka ee magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafuraya mashruucani master plan-ka Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Mudane Cabdilaahi Abokor, wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Cumar Bede, wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jire, iyo weliba maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano, cuqaal, haween, mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana dhammaantoodba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ay si weyn u soo dhoweeyeen kuna dheeraadeen muhiimadda iyo faa'iidada uu qorshe magaaleedkani cusub uu u leeyahay magaalada Burco, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey ugana mahadnaqay wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka master plan-kani cusub ay wado.
Waxaanu daha furaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka magaalada Burco. Saynu la wada soconno, qorshahani waa qorshihii lixaad degmooyinka eeda ah runtii maanta laga fuliyo. Waxaanu hadda qorsheynaynaa, annagoo ujeedkaygu yahay 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda, wixii Ilaahay ku sumo, Burco ilan dadku biyo maaho guri maayaane, sidee bay u ekaanaysaa, xaggee la degayaa? Maalinta master plan-kaasi dhammaado, waxaynu garanaynaa maxaynu dalguud haysanaa, waxaynu garanaynaa intee iskuulbaa xaafadda aynu ku calaamadan, waxaynu garanaynaa intee baynu stadium ku calaamadan, waxaynu garanaynaa inteebaa wadooyina 24, 18, 12, intee wadda ah baynu kala garanaynaa, waxaynu garanaynaa maxaa drainage aynu helaynaa iyo dhulkii biyuhu marayeen. Waxaan ku soo ururinayaa reer Burco inay u diyaargaroobaan. Maantana in badan ay dhegta u taagayeen master plan-kina idin yimi. Maalintaanu xogtaa dhammaynana talada iyadu dadka way u furan tahay. Maxaa faa'iido ah baynu leenahay? Wadooyinka quruxda badan baa laydin tusaya, laydin samayn doono.
Magaalada ugu dhisaynka quruxda badan baynu nahay asal ahaan, magaalada ugu wadooyinka waaweyn baynu nahay dalka oo dhan. Maxay markaa doonaynaa inaynu ka noqonno magaalada ugu bilicsan dalka oo dhan. Qaniimada aynu maanta keennay, maantana inaanu fulinaan diyaar u nahay, innagana waynoo faa'iido.
Waxaan rajaynayaa in aan isla qaadanay inaan maanta dahafurka master plan-ka Burco inaan diyaar u wada nahay, insha Allahu tacaala. Wacyigelintiisuna way socon doontaa haddii Ilaha idmo.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha shirkadda Ilays Enterprises, waxaan bogaadinaynaa dhammaan horumarka maanta inoo soo bilaabmay. Wixii looga baahdana waa ka qayb gelaynaa.
Annagu haddaan Dahabshiil nahay, qorshahan master plan-ka magaalada Burco aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Shirkad ahaan dhul ballaadhan oo weyn baynu haysanaa, in dhulkaa lagu socdo oo dee magaaladu ay kala baxdo oo magaaladu ay weynaato. Qorshaha aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda leedhka siisa ee Burco ee HECO, waxaan soo dhoweynayaa master plan-ka iyo qorshe magaaleedka ay noo keentay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu, oo ah maslaxad magaalo iyo maslaxad qaranba. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay wixii hawlah ee ay la timaado qorshahaas bilicda magaalada iyo toolbalenka lagu qurxinayana. Waxaanu ka qaadanaynaa, maxaan kuri, kaalin libax baanu ka qaadanaynaa.
Qorshe magaaleedka saaka la isugu yimi, waxaan odhan karaa wuxuu ka mid yahay arrimaha mudnaanta koowaad kaga jira baahida bulshada, aad iyo aad runtii.
Master plan-ka gobolkayaga loo sameynaya maanta waan ku faraxsannahay, waanan soo dhawaynaynaa. Quruxun bay noo taraysaa, wax dhibaataa ay noo geysanaysaa ma jirto.
Haddii wax noo wacnaanayaan oo magaaladeeda quruxdeedu noo wacnaanayso, waanu soo dhowaynaynaa, wasiir, waan soo dhowaynaynaa. Diyaar baanu u nahay inaannu cagafta fuullo, inaannu cidda wanaagga Burco iyo horumarka dalka ka hor imanaysa in gacmo bira aan wax kagala qabanno ayaanu diyaar u nahay.
Balan baa noo keenteen oo idi qaadanado, waa gobonnimo. Dowladda iyadii baa tihiin, wasiiradayadii baa tihiin, shaqada wasaaradihii lahaa baa tihiin. Wixii noo raaci lahaa baan idinka doonayna.
Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Burco, Waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa arrinkaa wanaagsan.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, wax kasta oo xukuumadda oo horumara ay keento waxaanu nahay diyaar. Gacantaan iyo xoogga iyo maalkaba waanu kagala shaqayna haddii lahayna.
Insha Allahu tacaala, waxaanu diyaar u nahay annagoo gobolka Togdheer kiisi ku hadlay salaadiinta inaanu wasiir garab istaagna, hawshaa barbar galno.
War annagu diyaar baanu nahay, waxbaanu idinla qabanaynaa, barnaamijkana waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Dowladdu waxay garatay iyo wasaaradda howlaha guud, siyaasadda dowladdana waxaa ku jirta in magaalo walba loo sameeyo qorshe ay ku degto, qorshaha ay ku degayso oo ah ka keenaya horumarka, ka keenaya maalgashiga, ka keenaya halkii dhakhtarka laga dhisi lahaa.
Xafladan lagu daahfurayo bilowga qorshe magaaleedka magaalada Burco, dhammaantiin aad baa mahadsantihin. Faa'iidada ay leedahay qorshaha magaalada uu leeyahay, wuxuu wanaajiyaa adeegyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka, jidadka. Waxa uu kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha, oo magaalo walba oo dib loo habeeyey waxaad ogtihiin dhaqaalaheedu isbedelaa. Waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka caafimaadka, waxa uu yareeyaa muxuu ahaa xaaladaha dhibaatada ku ah bulshada, ama dabka ama daadka ama dabeelaha dhibaatooyinka keenaan, intaasoo dhanba wuu yareeya. Annagu qorshahaasaan idiin sidnaa, fulintiisina wasaaraddii baa leh, fududayntiina dhaqankii iyo aqoon-yahankii baa leh.
Maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sanadeed 15-ka sanee soo socda. Qorshahaasi waa laba weji. Wejiga koowaad waa in la qorsheeyo dhul cusub. Qorshana waxa weeye magaaladii jirtay sidii wax looga qaban lahaa. Caalamkan aynu joogno, magaalo kastoo qadiimi waxay leedahay magaaladii hore iyo magaalada cusub. Waxaanu wadnaa waa magaalada cusub. Magaaladii hore wixii laga qabanayaa waa arrin u baahan in aad iyo aad looga taxadiro. Dhismayaal baa jira, laakiin qorshahaanu samaynaynaa waa qorshaha magaalada cusub ee Burco. Waxaanu kala saari doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, dhulkii la degaayey, dhulkii ganacsiga ahaa, dhulkii loogu talagalay institutionska amba hay-adaha dowladda, dhulkii special area la yidhaahdaa ama dhulka ciidamada, dhulka beeraha, dhulka loogu talagalay goobaha mijabaxsiga amba recreation centerka, goobaha loogu talagalay dalxiiska. Waxaa ka mid ah in la abuuro isku xidhka waddooyinka amba road networka. Intaasoo area ayuu inta badan koobsadaa qorshe magaaleedku.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.